Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteyda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda warbaahinta Wargeyska City, kusoo dhowaada warbixinadeenna aan idinka hayo maanta. Aan ku bilaabay qaar ka mid a shacabka ku dhaqan xaafadda Marmaarsa ayaa cabasho xoogan ka muujinaya dhulballaarsiga aan sharciga ku waafaqsanayn ee ka socda aaggaasi eeraboorka, islamarkaasina waxay sheegayaan qaar ka mid a shacabku in qaybo ka mid a dhulkooga si aan sharciga waafaqsanayn looga qaatay. Waa kuwan qaar ka mid a.
Asalaamu calaykum. Waa nabad. Meeshan waxaan naallaa in Alla una og yahay wixii aan lahayna iyo waa lanaga qaatay. Waad arkaysaa waxaa aqalada intaa leeg iyo dhulka intaa laga degan waa beeraha yagii. Waxaa naga qaatayna waa Dirraba iyo daday xagga dambe ka wado. Wax kale oo haddii Alla ku roon yahay na garab joogo oo hadday degmadu la shaqaysaa, hadday kilal tahay, hadday kaleba, cid kale oo noogu imanaysaana ma jirto.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan waxaan uga sara kacay dhibaato raagaa ah oo na haysata qabalaha Marmaarsa. Waxaan halkan wax uga sheegayaa midhigooga, waxaan ka tabinayaa waktigan xaadirka ahee la joogo dhibaatadan raagaaga ah ee dadkan aan walaalaha nahay een jaarka ahay, tawxiidkana aan ku walaalanahay. Dhibaatadan dowladda waxaa ka daba ismaamulkan Dirdhabo iyo ka xakuma dadkan, annakana deegaanka iyaana xakuma, degmada Shiniilaana xakumta. Markaa maamul waliba inuu dadkiisa kolkuu dhulballaarsi iyo isku dhex markuu galo inuu maamulku soo qabsado wey. Marka haddaba maadaama ay qabsan laayihiin ismaamulka Dirdhabo ay qabsan laayihiin, waxaa haddana imatay in 2006dii xuduudihii in dib loogu noqdo. Xuduudihii waa la maray. Iminka waxaa taagan dhagixii la joojinayey ismaamulka Diridhaba dib buu uga guranaya. Waxaan leenahay dib haw inaad uga guranaysiin waan arkaynaa. Annaguna dhulkayaga higaawiga ah ee aan ku dhalannay inay walaalaha aan jaarka nahay inay qaataan uma ogolin. Waxaan leenahay ismaamulka Dirdhaba eed waxaan u soo jeedinaynaa dibugurashada inay daayaan ooy si deg dega u dhaqso badan guddigii maray inaa dhagixii si deg dega loo joojiyo. Haddii la joojin waayo, dhibaatada ka imata ismaamulka Diridhabow adaale eeddaa, adaale eeddaas adigaale, dib baad u guranaysaa. Waxaan kaloon xog haynaa inay ku bixinayaan ismaamulkan Diridhabo lambaro iyo mustawaqayaal inay ku siinayaan baanan xog aad haynaa. Xogtaana annagu waan ka soo hor jeednaa. Dhibaataa iman dadka walaalaha ah meeshaasina meel isku dhac qaadi karta ma aha. Waa halbowlihii dowladda Etoobiya, aylaboor iyo jaamicad. Cidda ugu tala gashay halkaa inay dhib ka dhacdaay waa ismaamulka Dirdhabo. Hadday ku bixiyaan annaka waxba nagama gelin, nagagama qaadan karaan dee. Marka hadalka waxaan ku soo gebagabaynayaa ismaamulka Tiridhabow, dabada dadkiina aad ka wadiin, dabada dadkiina aad ka wadiin ka daaya. Deegaanka kilalkana waxaan leenahay war meeshan ininkaa xukuma, ininkaa xukuma, inaad ininkuna dardar gelisiin dhagax joojinta iyaan inigana nii soo jeedinayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, sida laga warqabo degmada Afdam oo lagu qabtay kulan hordhaca oo nabadeynta iyo mideynta labada shacab ee walaalaha Afdam iyo Ma-ayso ee gobolka City. Kulankan ayaa daba socda mid maalinnimadii shalay ka qabsoomay xarunta Mulli ee degmadaasi Ma-ayso ee gobolka City, kaasi oo qaybaha kala duwan ee shacabka loo soo bandhigay nabadeynta iyo mideynta labada shacab ee walaalaha Afdam iyo Mulli, islamarkaasina u dhexeeyo wada dhalasho, diin, dhaqan iyo xidhiidh soo jireen ah oo la qiyam iyo taariikh xadaari ah. Gudoomiyaha gobolka City Mudane Ibraahim Xuseen Kheyre iyo mas-uuliyiinta kale ku wehelinaya ayaa shirkaasi sidoo kale shacabka qaybihiisa kala duwan ee xarunta degmada Afdam Usoo bandhigay qorshaha kala duwan ee lagu nabadeynayo labada shacab ee walaalaha, iyadoo tabashooyinka jira labada dhinacba lagu xallin doono wadatashiga nabadeed iyo isdhexgal bulsho. Gudoomiyaha gobolka City, Mudane Ibraahim Xuseen Khayre, iyo mas-uuliyiintii kale ee gobol ayaa sheegay in la xallin doono oo la qaban doono fagaarayaal kala duwan oo lagu kulansiinayo labada dhinac si ay isugu yimaadiin, islamarkaasina iskugu gogol xaadhaan. Kulan weynaha wadatashiga komishinada booliska asluubta federaalka iyo dowlad deegaanada dalka ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Halku-dhigga munaasibadan ayaa ahayd "Waxaan si haba yaraatee aan eex lahayn u dhammaystiraynaa baahiyaha asaasiga ee maxaabiista." Waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha deegaanka, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, komishineerka komishinka booliska asluubta dalka, Komishineer Damene Darota, iyo komishineerada asluubta ee deegaanada, oo uu ka mid ahaa komishineerka komishinka booliska asluubta deegaanka, Mudane Bashiir Axmed Xaashin, mas-uuliyiin kale oo ka kala soconaya deegaanada dalka iyo marti sharaf kale. Kulan weynahan oo markiisii 17aad la qabanaya ayaa laga wada hadlayay dib u habeynta komishineerada asluubta iyo kor u qaadidda garaadka aqooneed ee booliska asluubta iyo dhowridda xuquuqda maxaabiista. Isbeddelka ka hor, xabsiyada deegaanka Soomaalida oo ku sugnaa goobo lagu ciqaabo maxaabiista laguna jirdilo naf bani aadamka ayaysa macno badan ka lahayn, ayay xukuumaddani isbeddelkii ku guuleysatay in albaabada la isugu dhifto laba goobood la goobihii ciqaabta lagu hayn jiray shacabka oo ka mid ah Jeel Ogaadeen, iyadoo la saxay hanaankii maxaabiista xidhnaa lana sameeyey sidii dhaqan celin loogu sameyn lahaa, loona dhowra xuquuqdooda uu siiyey dastuurka iyo midka bili-aadamnimo ee maxaabiista xidhan loo sameeyo, taasoo aynay helaan waxbarasho, caafimaad iyo sidoo kale waxyaalaha kale asaasiga. Iyadoo kulan weynahaasina waa kii 17aad ee dhammaan laysugu yimaado oo ay isugu yimaadeen komishineerada asluubta deegaanada dalka, islamarkaasina ujeedaduna ay tahay sidii maxaabiista loogu dhammaystiri lahaa waxyaalaha asaasiga ee xuquuqda u leeyihiin. Shirkadda duulimadeeda Itoobiya ayaa soo diyaarisay madal lagu qiimeynayo warbixinta qorshaha 6da bilood ee sanad miisaaniyeedka 2016-ka, waxaana madashaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin horkacaya madaxa shirkadda duulimadeeda Itoobiya, Mudane Getachew Mengistu, agaasimayaasha deegaanada dalka ee shirkadda duulimadeeda Itoobiya iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay waxqabadkii 6dii bilood ee waaxyaha kala duwan ee shirkadda duulimadeeda Itoobiya ee deegaanada dalka. Wafdigii ka socday dalkeenan Itoobiya ka qayb galay xuska sanad guurada 45aad ee xisbiga talada haya ee Jabuuti ee RPP ayaa waxaa hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, Mudane Aadan Faarax, oo ka qayb galay xuskaasi sanad guurada 45aad ee xisbiga talada haya ee dalkaasi Jabuuti. Mudane Aadan Faarax ayaa khudbad xuskaasi sanad guurada oo ku saabsaneed barnaamijka kasoo jeeday, iyagoo uu ka hadlay magaca xisbiga Barwaaqo Itoobiya, wuxuuna dhambaal hambalyo ah uga u diray xisbiga talada haya ee shacabkaasi Jabuuti. Wuxuuna intaasi ku daray in Itoobiya iyo Jabuuti ay yihiin dad walaalo ah oo wadaaga dhaqano soo jireen ah, oo islamarkaasina wadaaga af iyo diinba, islamarkaasina marka laga reebo xiriirka dhow ay leeyihiin, horumarinta mashaariicda dhaqaale iyo kaabayaasha dhaqaalena uu yahay mid wax sii xoojiyay xidhiirka u dhexeeya labada dal. Ugu dambeyntiina waxa uu hadalkiisa kusoo xidhay sida ay u garab taagan yihiin iyo walaaltinimada xisbiga Barwaaqo ee uu leeyahay xisbiyada talada ah iyo dalkaasi Jabuuti inay markasta garab u yihiin. Waxaa kaloo qeyb ka ahaa wufuudda ka socotay Shiinaha, Kenya, Ruwanda ayaa goobjoog ku ah xafladaasi. Gudahaan akhyaarteeda qiima.